بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad leh oo isagaa xamdi dhammaantii u sugnaatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bal inuu inoo sahlo kitaabkan ansaaka aan isugu nimi ee ah manduumadan alfiyada ee imaamkii Suyuudi leeyahay. Kolley bal waqtigan dee aan haysan doono oo aan badnayn, iyadoon islenay kitaabka bal intii Ilaahay idinka dhib yareeyo horta kaba gaadha, walo markii hore ra'yigayga aanu ahaynba kitaabka in la bilaabo xagga waqtiga daraaddeed, muqadimaad dheer iyo hadallo uma yeelanina si aan kitaabka u gudagallo. Bal laakiin waxaan sheegaynaa un horta kitaabkan dee waa cilmiga xadiidka ee cilmulxadiidi diraayatan la yidhaha kutubtoodiisa uguba ahamsan buu kaba mid yahay, ama cilmiga cilmulmusalax ama musalaxulxadiid lagu magacaabo. Dee kitaabkuna waa kutubta waaweyn ee fanniga ayuu kaba mid yahay. Kolleyna funuunta guud ahaan been dee cilmigan xadiidku kaba mid yahay, iyadoo aimadu Allah ka raalli ahaadee kutub aada u badan ay dejiyeen oo kala waaweyn. Dee dariiq keliyay wada leeyihiin oo cilmigu waa cilmiga wuxuu ruuxa ugu sugnaadaa tadaruj, in cilmiga kuwii yaryaraa iyo mutuuntii yaryareyd laga bilaabo, kuwii ku xigay, kuwii ku xigay, ilaa laga gaadhayo heerkii sare laga gaadhayo. Fanni kastaaba dariiqa dariiqaan ahayn ruuxa uguma sugnaado. A'imaduna raxmatullaahi calayhi iyagoo eegaya dadkan dalabadii inaanay isla mid ahayn oo ku mubtadi ah iyo ku mutawasida iyo ku muntahiya ay leeyihiin, kutubbay habkay u dejiyeenna waa kutubtaas qeyb iyadu mubtadi ama mubtadi'iintii u munaasiba, kuwa haddana kuwii dhexe, kuwana kuwii sare u munaasibkaas ah. Kutubtaa funuunta kala duwan baanu arkayno ee kala waaweyn. War markaa tan leeyihin waxa weeye kitaabkani dee ruux mubtadi ah kitaabkii ma aha, ruux mubtadi ah oo imaka fanigii bilaabanaya kitaabkiisii maaha. Ee waxa weeyaan waa ruux dee wax ka soo aqristay oo qawaaciddiisiiyo usuushiisana wax kaba fahamsan ama kolley heer jooga ayuu kitaabkiisii yahay. Marka ruuxii islahaa imaka halkan kitaab baa la bilaabay, horena aan cilmigan mustalaxa ah waxba aan kaba soo dhigan, ee doonay kitaabkan inuu dhegaysto ama uu markaas kolley kaasi waxaan filayaa waqtigiisu ama dee isagii kitaabkii u munaasibkaana maaha, waqtigiisina waaba kaga dayacmaya. Ee waxa roon halkii laga bilaabi jiray ah kutubtii iyo mutuuntii yaryarayd inuu kaba bilaabo. Bal markaatan leenahay kitaab mubtadi maahe, waa kitaabka isagu dee kutubta waaweyn kaba mid ah, aan arki doonana bal kitaab kale uu isagu soo hadal qaadi doono iyo waxa kaba dhexeeya. Arrinka kaleen leeyahayna waxa weeye imaamkan Suyuudi kolley tarjamo uma baahno oo wuxuu ka qani yahay tacriif, waa naarun calaa calamba xagga shuhradiisa iyo tarjamadiisa dee iyadu caamka noqotay ee kutubta isaguna kutub kala duwan buu isu tarjameeyeyba, isagaa kutub kala duwan oo kutubtiisa ka mida isu tarjameeyey. Dee kutubtiisa la madbaceeye aada u faraa badanna kitaab kastaba tarjamo uu leeyahay ama ha dheeraato ama ha gaabnaatee way kaba horeysaayo. Marka bal waxaan leenahay tarjamadiisiina isna imaka wax sidaasoon iskaga taagaynaa adigumaba jirto oo xagga taraajimtiisa. Dee xagga kalena waa imaam mawsuuci ah, macnaa fani iyo laba iyo saddex kuma koobna, funuuntii iyo culumtii jirtay oo mid kastaba baac weyn buu ku lahaa. Xagga marka la eego taaliifkeedii iyo tasniifkeediina qeyb weyn buu kaba qaatay, hadday qur-aanka iyo culumtiisa tahay, xadiidka iyo culumtiisa hadday tahay, oo xataa xadiidka markaan riwaayada eegno kutubtan lixda ah iyo Muwada'a Maalik intaba sharax buu ku wada leeyahay, weliba la wada madbaceeyey lixda umuhaadka iyo Bal Imaam Axmed kitaabkiisoo malaa dee ku weynaado hababkii uu kuwan kale u waday aanu waxa weeyaan dee ay noqotay kitaab xajmigiisa uu kaba wan yahay. Kitaab buu leeyahay madbacaysanoo Cuquudu Zabarjad laba yidhaaho, uu isagu meelaha mushkilaadkiisun ku icraabo, waa icraabuhun meelaha axaadiida musnadka ee yar ishkaalka leh ayuu kuba icraaba, laba mujaladna lagu madbaco. Dee cilmigana waaba tan aan hayno heerkaba joogiyo, dee kutubtii kaluu lahaana waaba gabaranayna. Waxaa la dheer haddana fiqiga iyo usuushiisa iyo qawaacidkiisa intaba iyadna kutub kala duwan buu leeyahay. Intaasun kuma koobna, culuumulcarabiyana iyadana dee kutubta aada u nafiisa, kutub aada u nafiisa oo uu ta'liifkiisu ina soo gaadhay ayaa jirta oo aada iyo aada u qiimo badan. Cilmiga taariikhdana intaasoo kitaabo taariikh iyo taraajima waa leeyahay. Bal haddaba dee waa caalimka isagu mawsuuciga, kolley dhalashadiisu 849-kii hijiraday ahayd, Qaahirana waa ku dhashay. Bal waxay soo naqliyeen Ibnulkutub in laba odhanayo yidhaahaan aabihii oo isna nin caalimo ahaa, walow dee yari uu kagaba dhintay isagoo 5 jira uu dhintay, ayaa hooyadii oo malaa umuwalada buu u dirtay, iyadoo dee malaa dhow inay kitaab halkii kutubtiisa uga soo dhex saarto, uga soo qaado. Meeshii bay fooshu ku qabatay yidhaahaanoo sidan baa deeto Ibnulkutub looba yidhi. Bal markaa bal majliskii Xaafid Ibnu Xajar isagoo 3 jir aabihii geeyey, waa dee xuduurkii ciyaalka yaryar la geyn jiray, 3 jir buu ahaa, waqti tamyiis ama wax kaba maqlo ma joogin oo kale. Bal marka la eego xagga isaga cilmigiisaas, isagoo yar buu noqday, dee kolley dakahiisii iyo nubuuqiisii iyo bal fahamkiisii badnaa uu muuqdo. 17 jirkiisiibaa bacda mashaakhi ay u idmeen culum alcarabiya tadriiskeed babaaba loo ijaaseeyey. Bal sanadaas kitaab uu kaga hadlaya isticaadada iyo basmalada waa 17 jirkii buu dejiyey. Waa kutubtiisa kala duwan ee wax yar iyo waxweyn bale. Kitaabkan Jalaaleynka ah mandiqadeena dee waxa weya tafsiirka Jalaaleyn waa isaga iyo Jalaaludiin Almaxali, labadaas baa wada leh. De waana kitaabka tafsiir ba inoo ahaa isagiyo xawaashidiisu mandiqadeena kolley, waana kitaabkaas ha koobnaado, alfaadiisu ha koobnaatee, dee aada iyo aada u shuhuroobee nafciga badan. Qadarku ku leeyahay waa Suuratu Albaqara ilaa Suuratu Alisraa dhammaadkeeda, waayo in Suurat Lkaaf ilaa Birabinaas iyo haddana faatixaduu bilaabay Jalaaludiin Almaxali baa leh. Qadarkaa uu alifay 21 jirkiisii bay ahayd. Waa kitaabka aan hayno, tafsiirka Jalaaleyn, 21 jirkiisii bay ahayd. Weliba wuxuu bilaabay maalin Ramadaan ay kow tahay, iyadoo waa 21 jirkiisii, Shawaal 10-keediina uu dhameeyey, 40 cisho intaa ku alifay. Waa qeybtiisaas isagoo 21 jira, waa nubuuqiisii. Markuu 40 jir gaadhay, kolley duruustii iyo meelihii wax ka dhigi jiriyo dhammaanba waa wada joojiyey iftihii, gaar buu isaga noqday, dadkiiba waa ka dhex baxay. Meel Rawdat Almiqaas la odhanayay buu taasoo ilaa uu ka dhimanayay isagoo 61 jira halkaasuu joogo dee. Laakiin taas baa inuu kutubtiisii taxriiriyo, dabdiyo ama taaliifkaasi waxyaalo badan u dhib yareeyo, dee marka halkaasa uu ahay noqday dadka o dhan ba inuu kaga dhex baxo. Kolley kutubtiisaasi aada iyo aad bay u badantay intayna soo gaadhayba. Culimada qaarkood qolooyinka hore ilaa 600 oo kitaab waa leeyahay bay idhahdeen, laakiin bacd almucaasiriin 1000 in ka badan cunwaan ayay gaadhsiiyeen, walow wax la dee la madbaceeyey, wax makhduuda iyo waxaan lahaynba ay isugu jirto. Qeyb kutubta kaba midina ay rasaa'il iyo ajzaa yaryarta oo barhkood safaxaad aanay kaba badnayn. Bal waxa weeye kolley taas buu ahaa 801, 911-kii hijiradana dhimashadiisiiba ahayd, raxmatullaahi calayhim. Bal taasi iyadu waxa weeye taa. Ama kitaabka iyo wax ku tacalluqsan kama hadlayno, dee kitaabkan gudagelaynaaba ma inay waxa weeyaan casharkiina inu maantaba hagaag inoogu bilaabmo waa ta aan rajaynayno, saa daraadka uma raagina, laakiin waa nubdo yar oo cidan cilmigeeda kuba intifaacayna inaan bal macrifo u yeelano, fahmuba yeelano. Xaq buu inagu leeyahay ruux kastoo aad kitaabkiisii kaba faa'iidaysatay, bal isagoo boqolaal sanood dhintay kol haddii aad kitaabkiisii kaba faa'iidaysato, isagiina xaq buu kuba leeyahay. Oo waa sidaa Imaam Nawawi kaba cabiro, sidaa waalidkeenii oo kale ayay yihiin.
Oo inaga mudan dee duco inay wax kaloon qabanna ma jirto inaan u ducayno, bal aan garanno taasna oo dee fadligoodaas iyo waxaa khayrka ina soo gaadhay. Sheekh bay inoo yihiin oo waa mashaaikhdeenni un bay kaga mid yihiin, ducana way naga mudan yihiin, bal aan ilmaam iyo balgarasho u yeelano. Kitaabkan iska bilaabaynaa haddii a la idhaah. Kolley maanta inta yaree hore uu dee kaga hadlay mabaadi'dan 10-kaa qeyb kaba mida iyo inahaasun baan gaari doonaa si marka dambe kitaabka kale loo gudagalo. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, lilaahi xamdii wa ilayhi astanid, wamaa yanuubu facalayhi actamid, huma calaa nabiyihi Muxamadi khayru salaati wasalaamin sarmadi. Wahadihi alfiyat taxki durar manduumat damantuhaa cilma alahar, faa'iqat alfiyat alciraaqi fi ljamci waaliijaasi waatisaaqi, wallahu yujri saabiqa alixsaani lii walahu walidawi liimaani. Bal ilaah baa madle. Kolley aniga calaaqada kitaabkan dee waxaa laga yaabaa waqti aada u dheer dadka jooga imaka halkanba aanay badankoodu dhalan, oo waa laga yaaba dee imaka waa dhowr, waa kitaabkan uguba aqrin badnaa marka la eego kutubta musalaxa laga yaabaa dee walow kuwo kale waxoogaa ka aqriya ay jiraan. Alifyada Ciraaqi mare unbay ahayd markii ugu horeeyey aan kitaabkan u fadhiistay iyadoo dad dalaba iyo hor joogaana 1396-kii hijirada dir labana way ahayd, oo waqtigaa koob adigu imika dee sanadana waa bilow aan leenahay, waa 50 sanadood. Magaaladeennana waa markii labaadeen dabal u soo fadhiisto oo 92-kii hijirada, iyadoo wadcigu aanu sidanba ahayn, bal kutubba aan laba haysan, ayaan masjidka Abubashiir bal aan kuba aqriyay iyaduna taas. Dee Jabuutina dhowr goor baan kuba aqriyay, ama horta saddex goor inay noqon maan filaya. Bal taaba weeye oo kitaab muddadaa dheer waxa weeye kolley aan xidhiidh u lahayn ama calaaqa aan lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bal haddii aanu imika inoo taam noqono khayrun inuu inoogu taam yeelo. Wuxuu ihi naadimku raxmatullaahi calayhi: lilaahi ilaahay waxa u sugnaaday xamdii, xamdigaygaa u sugnaaday, mahadinta aan mahadinayo aan ku xamdiyayo isaga unbuu u sugnaadayba. Wa ilayhi isaga xaggiisa unbaa, laa ilaa gayrih, astanidu aan ku tiirsanayaa oon u cuskanayaa. Marka la eego ama cilmigan haba noqoto iyo nadmigan uu doonayo inuu alfiyo cilmigan musalaxa nadmiyo taa tasiilkeed ha noqoto, ama wax ka acamsanba haba noqoto, waa umuurihiisa dhammaanteedbe. Ilayhi altaji way isagaan maangelayaan u tiirsanayaa oo aan adigu cuskanaya umuurahayga dhammaanteed, ay kaa mid tahay inuu ii dhib yareeyo arrinkan aan imika gudagelayo. Wamaa yanuubu ay wamaa yusiibunii weeye, waxay asiibaya igu imanaya oo min annaa'iba, oo macnaa waxa weeye waxa igu imanaya ee asiibaya cawaa'iqa ee iga hor joogsanaya inaan maqsuudkan imaka aan leeyay aan taam yeelo, kaasna fa calayhi ilaahay korkii unbaan ama ilaahay unbaan subxaanahu watacaala actamidu u cuskanayaa fii dafcihi dheh, inuu waxaa dee nawaa'ibta bal matalan igu imanaya ee iga hor joogsanaya wixii maqsuudkaygeed inaan taam yeelo dafcigiisa iyo inuu iga ilaaliyo, iga daafaco, uu iga badbaadiyo, ilaahun baaban u cuskanaya. Actamid iyo astanidu waa laba laftiyo isku dhow, barhkoodna waaba muraadif ay yidhaahaan. Macnuhuna waxa weeyaanuun hadday tahay bal aan halkan bilowga kitaabkan aan bilaabayo iyo hadday tahay wixii cawaa'iqa iga hor joogsanaya ee kitaabkan igaba hor joogsanaya, itmaamkiisa iga hor joogsanaya, ama dee umuurihiisa kaleba, wuxun baaban ictimaadsanaya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wixii cawaa'iqana iga daafaco, kan maqsuudkaygana ii taam yeelo, ii fudaydiyo. Lilaahi xamdii wa ilayhi astanid, wamaa yanuubu facalayhi actamid. Uma calaa nabiyihi Muxamadi khayru salaati wasalaamin sarmadi. Uma calaa nabiyihi, macnaa sumadani waa tartiibtii zamaniga ah, markaa xagga rutbada un weeye. Rutbadeedu dee xamdiga dabadii bay rutbada salligu yahay. Ilaahay xamdigiisa horreeya, Waxaa soo raacaya salligii rasuulka Ilaahay laguba salliyayey. Sumadna markaa xaggaa tartiibtaas bal matalan rutba ahaaneed bay uba sugnaatay. Marka waa intaas xamdiga Ilaahay subxaanahu watacaala aan kuba xamdiyayo nicmooyinkiisa badan in laba tirin karahayn, ay kaba mid tahay dee nicmadan cilmigu iyo waxa weeyaan ta'liifkan. Taa dabadeed calaa nabiyihi, nebigiisii waxa weye Muxamedin, Muxamed ha korkiisa ha ahaato khayru salaatin ama salaata ugu khayrka badan, wa salaamin iyo salaam oo sarmadi daa'ima. Oo waxa weeye waa dee bal xamdiga Ilaahay dabadii. Huma calaa nabiyi, huma calaa nabiyiha ay khayru salaatin wa salaami sarmadii way salaad iyo salaam ta ugu khayrka badan, ugu taamsan, ugu kaamilsan oo weliba joogto ah oo daa'ima. Lafdiga sarmad mina sardi bay leeyahay, tataabuc iyo dawaamka shayga. Miimku markaa zaa'id buu iska noqonayaaye, ta ugu khayr badani ha noqoto oo Ilaahay ha yeelo calaa nabiyihi Muxamedin, rasuulkiisii salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Muxamed ahaa. Kolley salligiiyo salaamtiina waa israaciyey. Waa muqadimada sharaxa Muslim, iyadoo imaamkii Muslim salaadun uu laba yiman u salaam laba iman ayuu soo naqliyaa, bal markaa karaaho bal inay taasi tahay in la kala saaro oo la kala reebo. Bal xaggan tashahudkana waa tan dee siiqadan Ibraahimiyada, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed, salaami lama socoto, laakiin waxaa ka horeeyey dee atixiyaadkii assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wabarakaatu baa ka horeeye, way wada socdaano, halkaa may kala hadhin. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saxaabadu markay salliga kayfiyadiisa weydiinayeen maxay yidhahaan? Salaamta waan garanaynaa, waayo waa taa dee ugu sugnaydba tashahudkii rasuulka Ilaahay baa salliga weydiin. Walow xaafid yidhaha raxmatullah caleyh imaamkaas karaahu ka cabiraa inay karaaha tahay in la kala reebo. Ee xaafid Ibnu Xajar baa raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhaahaaba dee karaahada waxay noqonaysaa ciddii caado ka dhigatay had iyo goor ama calayhi salaam unbuu odhanaya ama sala allahu calayhi unbaabuu odhanaya, caaday u noqotay inaanu israacin, kaas baa fii xaqihi karaaha ay tahay. Ruuxii isagu bal matalan dee kolkol ay kaba dhacday, kolkol kala reebay, laakiin aanay da'bigiisa iyo daydankiisa caadadiisa taasi aanay ahayn, iyada waa karaaha laguma tirinayo. Deetuu soo qaadaa Shaafici iyo raxmatullaahi calayhi dee imaamka Muslime uu Nawawi hadalka markuu sharxayay kitaabkiisa laba yimi muqadimada iyo markaa Abulqaasim me Abu Isxaaq Ashiraazi iyo qolooyin ay dhacday iyagoo aan israacin, oo bal markaa wuxuu kaba dhigaa dee iyaga waa israacin jireen, arrinkani daydan ama caado umay ahayn, markaa fii xaqihim karaaha lama odrhanayo, waa ruuxa marmar ay ka dhacday, laakiin ruuxii si joogta ay ugaba dhacdo ayay noqonaysaa. Dee Ilaahay subxaana watacaala uu ina wada amray salliga iyo salaamtu ina wada amray inaan la kala reebin, waana kan imaamku israaciyey. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: wahadihi alfiyat taxki durar manduumat damantuhaa cilma alahar. Wahadihi tani ishaaradu waxay noqonaysaa dee qaaliban waxaan leenahay waaba abyaad yaroo kooban oo ma odhanayno markuu kitaabka dhameeyuu dib ugu soo noqday oo deetuu markaa in waxa weeyaan inta yaree muqadimada ah ama intan yaree hordhaca ah ayuu nadmiyey, ma odhanayno, ee waa tartiibtan unbay lahayd. Marka ismu ishaarahana haada iyo haadihiba shay maxsuusa ayaa lagu ishaaraa, wax muuqdo oo maxsuusa laguba ishaaraa. Kol haddii aanu kitaabkiiba alifinna dee waxa weeyaan shay maxsuusi ma jirin. Marka taasaa maxay yidhahaan waxay ishaaradu tahay macaanidan inay ma aha un inuu iska bilaabo kolba beyd kusoo dhaco inuu iska odhanaye, waa wax dihnigiisii uu kusoo xaadirsaday tartiib ahaan iyo wuxuu odhanaya wixii o dhan oo macaanidan alxaadira fi dihni ayay ishaaradu noqonaysaayo. Waa ishaarada markaa xaggii dee maxsuus xukmi ahaan bay ka noqonaysaa, walow bacdigood ay kala qaadaan hadday muqadimadu ay ka horeysay kitaabkana ishaaradu shayga waxay noqonaysaa macnawiga almacaani alxaadira. Haddii laakiin ay ka dambeyso intuu kitaabkii alifay waa la arkay dad saa sameeye mar dambe muqadimadiisii kusoo noqdayna, dee haddaan idhaahno hadal la yidhi buu hadalkani ahaayo goo isla mid bay noqon.
Laakiin haddaan nidhaa dee waa wax maxsuus oo imika waa kan qoraalkii iyo kitaabkiiba jiro, iyada markaa shay maxsuus oo la ishaarayay noqone. Bal waxaan leenahay waa macaanida alxaadira fi dihn ayuu ishaaraya. Wuxuu leeyahay tani alfiyatun, alfiye weeye, waa 1000 beyd oo urjuuso loo nisbeeye. Waa 1000 beyd marka dee beydkii la wada tiriya, shadri shadri loo tirin, taas weeye. Taasoo taxkii shabahaysa addurara. Addurar waa jamcu duratin, waa jawharada weyn ee aada u nafiiska ee qiimaha badan, oo xagga marka la eego qiimaha ay leedahay iyo dee casiisnimadeeda, qiimaheeda sarraysiya, nafaasadeeda iyo wacizati wujuudiha, inay dhibyaraantaa laguma hele ayay shabahaysaa. Waana waxa ay kulaba sotay ee dee cilmi ahaayee uu dimni siiyey. Manduumatun, bal waanan rafcinaynaa, bar barhkood baa dee dabdigooda uu soo naqliya manduumatan. Manduumatun waxaana weeye mid la nadmiyey oo taasoo damantuha aan dimni siiyey, macnaa dhexdeeda aan kuba sheegay oon ka dhigay mid kulansanaysa cilmal athari, cilmigii xadiidka, waana cilmigii mustalaxa. Bal waa alfiyo aada u qiimo badan oo dee aakhirkana kitaabka kolley ammaanteeda wax kamida waa ku sheegaya, shabahaysa waxyaalaha aada u nafiiskee sida lagu helaa ay adag tahaye, wujuudkooduba uu naadirkaye aada u qiimaha badane, waa jawaahirta waaweyn ayay shabahaysaa xagga qiimaha ay leedahay. Waana taa manduumada ahoo waxaan ay kulansanaysaana waa cilmigii xadiidka mustalaxa ama cilmul athar. Marka bal halkan imaamku raxmatullaahi calayhi wuxuu ihi wahadihi alfiyatun, alfiye weeye. Horta dee kalaam dheer maan doonayn inaan kaba horeysiiyo, sababtu si aan casharkii isaga wadano. Kitaabkuna dee shuraax waa leeyahay. Sharaxan anigu waan hayaa, waa sharaxa Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyhi, sharaxiisii Iscaafu Dawilwadar. Dee sharaxyo kala duwanna waa la haystaayo. Sharaxii malaa sharaxyadayna soo gaadhay ugu horeeyey waa sharaxa Manhaju Dawi Nadar laba yidhaahe Tirmisi leeyahay, ee imika dabcaad kala duwan baan arkayo, markii hore dabco keliyaan arki jirnay. Bal mathalan taas dee sharax yaroo Maxamed Muxyidiin leeyahay, laakiin uu yar tacliiq waxoogaa u yeeshay nin dee joogaba oo laakiin xagga xadiidka aada uguba fiican oo Daariq Ibnu Ciwadillah la yidhaah, aan filayo Maraykan inuu degan yahay, Minnesota, kolley kutub kala duwan leh. Kaasna waaba jira. Axmed Shaakirkiisuna waa jira, waxa weeye Axmed Maxamed Shaakir isaguna waa jiraayo, waa sharaxyada bal meeshii jira ee bal kitaabka uu leeyahay. Marka alfiyu ka cabiray kitaabkan isaga sheekhan Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi calayhi, kolley waa 994 baa abyaadda kitaabkan ku sugan ay tahay. Barhkood Shaakirtiis oo kale 989 oo 11 baa dhinaa halkaas oo kale. Tirmisi isagaa wax korkordhiya, wuxuu isagu yidhaha weliba xagga dambena uu kaga hadlaa kitaabkiisa dhammaadkiise, dee waa 980 waa inay nuskhadiisu ahayd. Markaa 14 beyd oo xagga mucalalka ah ama mucalliga uu kordhiyey, afar beyd oo xagga asbaabu nuzuul uu ku daray, waa fiqro dhan uu ku daray, beyd xagga aadaab almuxadith oo welilbukhaariyi rubaaciyaatun, beyd saasa. Bal adigu labaatanay sugayey, laakiin marka la egeego waxa laga yaabaa inay nuskhadiis adigu ay intaa ay kaba badan tahay, markaa isagana wuxuu hayay 985 noqonayso. Bal marka waxa ay tahay alfiya, dee haddaan idhaahno waa taqriib iyo dee marka la eege, laakiin waxbaa kaba dhiman. Imaka meel aan idhaahno halkaasay wax ka dhaceen oo saqad intaa leeg baa jira oo meelo ka dhacayna, siduu xataa Tirmisi yidhaah markoon aada ugu fiirsaday meel aan idhaah waxbaa ka dhacayna maba jirto. Ee isagu wuxuu ka dhigaa si waxay nushadan uu isagu helay ee muswadadiisii inay nuskha kaba dambeysay intaa in ka siyaadsanay ay kuba sugnayde, laakiin dee nuskhooyinkii la hayay kolley intaa ma wada gaadhsiisno. Bal waxaan leenahay dee waa taqriib ahaan, laakiin kunka beyd iyada ma dhina. Alfiyada Ciraaqi waa alfiya, iyada 1002 beydba weeyo, iyada way buuxdaan. Bal haddaba waxa weeyaan, waayo mar dambena uu odhan doonaa markuu dhammaynayo hada tamaamu nadmiya alalfiya ayuu dhammaadka ku odhan doonaa, waa alfiyadii. Marka kitaabka waa inuu 1000 beydba ahaa, Dee hadday meelo qaarkood ay wax ka dhaceenna, wax horta isku xidhanimo ay dhicin marka xataa tadriib loo eego iyo taase, bal waa kunkaa beyd waxbaa kaba dhiman un baan leenahay. Ee taxki durar manduumatun damantuha cilm alathar faa'iqatun alfiyat alciraaqi. Faa'iqatanna barhkood waa dabdigood u ahaayo la xaaleeyo. Haddaba tani waa alfiyo taasoo faa'iqatun ka kor noqonaysa alfiyat alciraaqi, Ciraaqi alfiyadiisii xaggan ugaba horeysa cilmigan musalaxayd Ibnu Salaax ku nadmiyey ka sareysa weeyo, ka hor sareysa. Maxay kaga sareysaa? Fi ljamci, waa ururinta anwaacda la ururinayo oo anwaac ziyaado ah oon kitaabka Ciraaqi ku sugnayn ayaa kitaabkeennan ku sugan, oo bal dee ma yara waxyaalaha uu ziyaadinaya. Waliijaasi, koobitaanka iijaaska, oo macnaa waxa weeye alfaadihii oo yar macaanidna ay badan tahay. Meel lix beyd ahayd ama toddoba beyd baa laga yaabaa kitaabka saddex beyd inay noqoto, oo iijaaskaas oo kolley de waa waxay halkay ziyaadadu ka soo baxayso, waa koobitaanka alfaadihii lasoo ururinayo iyadoo macnuhuna uu badan yahay, jaanibkaasna way kaga horeysaa buu leeyahay. Waitisaaqin, intidaamka xagga isu munaasabnimada, waa waxyaalaha anwaacda say isu lahaayeen oo laysu raaciyo, say isugu munaasib ahaayeen oo laysu raacraaciyo, bal taasna waa iyadu kaga horeysa. Bal in yar haddaan halkan ku yar joogsano, dee kitaabkan kale Alfiyada Ciraaqiisna waa kan inoo mutawafirka ah, waanu ka horeeyey. Bal beyd kitaabka dhexdiisa ku sugan markuu aadaabta muxadidka iyo daalibka iyo kaba hadlayay, waqra kitaaban tadri minhu listilaax ka haadihi wa asliha wa bni salaax, taasuu yidhaayo waa daalibka isagoo waxa weeyaan dee leh waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan cilmigana dee aada fahmo u yeelatee kitaab aad istilaaxa ahluxadiidka ka ogaata aqriso. Deetuu yihi kahaadii waa kitaabkiisuu sheegaya. Wa aslihana, wa asliha waxay ku fasireen waa Alfiyada Ciraaqi bay ku fasireen shuraaxda, oo dee waa ka horeeyey oo xaggaas marka waa ugaba horeeyey oo bata iyo wabni Salaax. Bal marka waxaan leeyahay labadan alfiye dee waa laba alfiye horta mid kastaaba faa'iidaheeda badan ay leedahay. Kitaabna laa yakhlu kitaabun min faa'ida, si mala hadal Ibnu Jawzi lahaa, kitaab dee faa'iide ka marani ma jirto, ha yaraado, waa la kala faa'iido badan yahay. Mid kastaana miisaad waa leeyahay ka kale uu la dheer yahay, oo markaa ay tahay taasi ay keenayso ruuxii daalibka labadoodaba inuu isku darsado, waayo fawaa-id kitaabka Ciraaqi ku sugan oon halkan ku sugnayna waa jirtaa, fawaa-id kan ku sugan oon kaa kale ku sugnayna waa jirtaa, way isbuuxinayaan baan leenahay taas. Marka bal wuxuu sheegay Alfiyada Ciraaqi saddex arrimood inuu kaga horeeyo. Mid waa jamcinta. Jamcinta wuxuu wadaa waa anwaacdan kitaabkeenu kulansaday, oo bal haddaan eegno kitaab buu nadminayo 65 nooc hadday ahayd marka la eego Ibnu Salaax iyo dee Ciraaqi alfiyadiisii, isagii 80meeyo nooc buu gaadhsiinaya, oo xataa xagga asmaad iyo kunyooyinka iyo kol 10 nooc oo aanay kitaabkaa kale kuba sugnayn ayaa kuba sugan, oo waa jamcinta anwaacda marka la eego waa ka anwaac badan yahay. Iijaaskana waa alfaada urursan macnahooduna ballaadhan yahay, dee isagoo doonaya inuu macno waxyaalo badan oo ziyaado ah sheego, wixii kitaabkaa hore ku sugnaana uu kulansado. Taasi waxay keentay inuu alfaadihii bal uu doorto jawaamicda iyo alfaado urursan oo macno badan loo, xaggaasna waa uga badan yahay. Dee taasna waa jaanib kale oo iyadna mudan, oo waxaa laga yaabaa si aan sheegayo dee meelana intan aan kuba debantaa kitaabka qeybtan, haddii insha Allah Ilaahay hadduu inoo dhib yareeyo waa qeyb aan gaadhi doonaba, ayaa meel uu isaga saddex beyd kitaabkeennan kuba sugan ayaa kaa toddoba ama lix beyd iyo shadri noqonaysa, oo xaggii iijaaskii waa uga mudan yahay taasna. Itisaaqana kitaab buu nadminayay, waa kitaabka Ibnu Salaax. Ibnu Salaaxna tartiibtiisu imaamku raxmatullaahi caleyhi aimadii ka horeysay kutubtoodii baahsanayd ayuu soo khulaasaynayay oo soo talkhiisinayay. Taasna waxay keenaysay kolba nooc intuu taxriiriyey inuu u yeedhiyo dadkii dalabadiisa ahaa. Markaasaa waxyaalo ay ahayd inay israacaan ayaan israacin, waxyaalo ay ahayd dee in meel lagu wada sheegana may dhicina, way kala baaheenba oo si dee lahaa saasaa mudan Ee u fiican ama isuguba marka la eego xagga ay munaasib isugu noqonayaan anwaacdii umay dhicin kitaabkii Ibnu Salaax. Isna kitaabkii buu nadminayay, isagii waa ka dambeeyey arrinkaasi, mulaaxadadaasna waa ogaa. Aimadii kale say u tartiibiyeen, sida Xaafid Ibnu Xajar iyo waxyaalihii say isu raaciyeenna in badan buu isaga kaba faa'iideysta, waa arkay. Markaa saa daraaddeed xagga marka la eego intidaamka iyo munaasabada, marka la eego iyo tanaasubka anwaacdu ay isu munaasib yihiin, isaga kitaabkeena kaga horeeya, taas bay noqon. Laakiin kitaabka kale dee kolley isaguna jawaanib buu leeyahay uu kaga mudan yahay. Midi waa asaalada oo dee isagaaba kaba horeeyey, bal dee maqaamkooda xadiidna waabay kala sarreeyeenoo taasi waa mid, oo xataa waxyaalo qaarkood dee isaga laguma bushiyey, bushigaasi kumuu imanbe iyada, taasi waa mid. Arrinta kale jirtaa waxa weeyaan isagu kitaab buu nadminayay, Suyuudina waa ka doonayay inuu ururiyo macno in ka badanba sheego aqwaasha culimada ee halkan kuba sugan oo kale. Kolkol buu qowl keliya ku kaaftoomaa kitaabkeenani, isaguna saddex qowl soo naqliya, sida tacriifka xasanka oo kale. Isagoo Xaafid Ibnu Xajar tacriifkiisiibuu ku tacriifiyaa, walow aanu dee magaciisa xusin, laakiin taasoo kale isagu Khadaabi iyo adigu ilaa saddexa laga yaabaa tacriif inuu laba yimaado, matniga kulaba yimaado. Marka xagga marka la eego aqwaasha culimada sheegitaankeed iyo bal arrin kalea jirto, maha qowlkii un la sheege, in qowlkan ciddii lahayd loo nisbeeyo fulaan iyo la magacaabo. Kitaabkeenana wax saasa kagama sugna, laakiin kitaabkaasi way kuba suganto, waa arrin uu ku horeeyo oo uu kaga mudan yahay. Arrin kalena way jirtaayo, kitaabkeenan dee inta badan noocii buu dhigi, waa ka hadli, bal ama xukum haba sheego, way ku yartahay amhilada uu la imanayo mithaalo kitaabkaasi. Laakiin waxaaba dhici kartaa bal akthar min mithaal inuu meel keliya ku kulmiyo, oo markuu kaba hadlayo oo kale xadiidkii nooca shaadkii munkarkii ama taasoo kale, inuu amhiladii buu matnigii soo dhiganaya, amhilo xadiidkii u dhigan, amhiluu soo dhigan. Bal markaa taasoo kalena xagga amhiladuna dee mithaalku hadiyo goor masaladii buu furaayo, idaax badan oon marka mithaal la-aantu lahayn buu la yimaadaaye. Xagga amhilada sheegitaankeedana kitaabkaasi waxa weeye dee waa kaga badan yahay, bal kitaabkeena marka la eego dee aada buu ugagaba badan yahay, oo waxaa kaga horeeya marka Alfiyada Ciraaqi oo bal mid kastaaba miise aan ka kale lahayn bay leedahay. Miisada ay kitaabkeenu lahaana saddex shadrigan buu imaamku kuba ururiyey, bal kitaabka kale miisada uu leeyahay. Saa daraaddeed baan leenahay way isbuuxinayaanoo ruuxii daalibka labadiiba waa u wada baahan yahay, ruuxii daalib cilmiga ahaa ama daalibka xadiidka labadiiba waa u baahan yahay. Waxaynaan kan ka helahayn baan isaga ka helaynaa, waxaanaynaan Ciraaqi kaba helahayna waan ka helaynaa kan oo sida anwaacdaa ziyaadada ah. Bal markaa way isbuuxinayaan baan leenahay. Faa'iqatun alfiyat alciraaqi fi ljamci walijaazi waatisaaqi. Wallahu ilaahay yujri min alijraa weeye. Waxaa Tirmisi baa yejzi oo kale zana soo naqliya, uu abaal marinaya, wuu ku dareerinayaa oo uu ku socodsinaya. Bal saabiq alixsaani waa alixsaan asaabiqa weeye, ixsaanka taamka ah ee kaamilka ah li aniga. Had iyo goor ruux markuu ducaysanaya inuu isagu iskuba bilaaba, kolley adaabteedii bay kaga mid tahay, iyo walahu imaamka Ciraaqi iyo walidawil iimaani, dadkii kale mu'miniinta guud ahaanba Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ixsaan taama nagu manaysto, nagu dareeriyo, nagu taas oo uu nagu abaalmariyo ixsaanka taamka, aniga hadday tahay iyo isaga hadday tahay, Ciraaqi iyo lidawlimaan. Qolooyinkiina kolley manhaju nadawi nadar haysta, markuu Ciraaqi qabanaya meelahan Ciraaqi wuxuu ka dhigay 805-tii inuu dhintay, kolleyna 806-dii bay hayd isaga dhimashada imaamka Ciraaqi, shantii may hayn, lixdii bay hayd. Bal waxa weeya taasi waa intaa yaree hordhaca. Waa kan ina yidhi liljamci, oo kolley waa waxyaale zawaa'id badan uu lahaay oo kale. Qeybtan imika inoo bilaabmaysa waa waxyaalihii uu Ciraaqi la dheeraa, kitaabka Ciraaqi umuurihii ula dheeraay, ziyaadadii kitaabkeenan ayay noqon. Wax yar baa kaga sugnaanaya Ciraaqi umuuraha abyaadan imika yar muqadimada ah ee ah xadda xadiidka iyo wixii la xidhiidhayay uu kagaba hadlayo, xadd lxadiidi aqsaamu. Wuxuu yihi naadimku raxmatullaahi calayhi: cilmu lxadiidi duu qawaaniina tuxad Yudraa biha axwaalu matn wasanad, fadalika almowduucu walmaqsuudu an yucrafa almaqbuulu walmarduudu. Umuurihii almabaadi alcashara ay odhanayeen waa wixii ugu ahamsanaa, waa saddexdii ugu ahamsanaa buu labadan beyt kusoo ururiyey. Waa xadda oo ama tacriifkii ah, mowduuca uu leeyahay iyo hamarada faa'iidada laga faa'iideysanayo. Waa saddexdaasaa uguba ahamsan. Saddexdii buu markaa halkan inooguba tacriifiyey ama inoogu soo ururiyey. Marka wuxuu ihi naadimku raxmatullaahi caleyhi: cilmulxadiidi, xadiidka cilmigiisu, waana cilmulxadiidi diraayatan weeye. Waqtiyada qaarkoodna waxay odhan jireenba haddii cilmulxadiid la idlaaqo kaa mustalaxa iyo diraayadu ku dhaca, walow berihii dambe dee ay noqotay haddii cilmuxadiid imika waqtigeedna laba yidhaaho dee kan riwaayada iyo qeybtan iyadu dee axaadiisii aqwaashii rasuulka ilaahay iyo afcaashiisa nooguma sugantay uu kuba dhaco. Haddaba cilmiga xadiidku duu qawaaniina, waa qawaacid mid u saaxiiba, tuxaddu la xadeeyo. Qawaaniin jamcu qaanuun weeye, qaanuunna bimacna Alqaacida weeyaan, waa waxyaalaha dee waxa weeye kulliga ahee ama de waa amar kulliya oo jusiyaadkiisii wada daboolaya. Bal taas baabay dhan wixii ay qaacido odhan jireen weeye, ayaa qaanuun iyo qaacida waa islaba mid. Haddaba wuxuu u saaxiib yahay qawaacid buu u saaxiib yahay, taasoo tuxaddu la xadaynayo, la dabdinayo oo la dabdiyo ayuu u saaxiib yahay, taasoo yudraa lagu ogaanayo biha qawaacidda iyo qawaaniinta axwaalu matn wa sanad, matn iyo sanadka axwaashooda. Axwaashoodan iyagu sanadka iyo matnigu ay leeyihiin sixa iyo xasannimo iyo ducf iyo ay kaba mid yihiin, ama dacfi, rafci iyo waqfi iyo waxyaalaha axwaashaa sanadku yeesho, caali iyo naasil iyo matigu uu yeesho ayaa imaka lagu ogaanaya. Waa mowduuciiba cilmiga. Fadanika labadaas waa matniga iyo sanadku, almowduucu wixii loo dejiyey cilmigan weeye. Taasi waa mid, waa mowduucii. Walmaqsuudu haddaba waxaa qaradka laga leeyahay, hadafka laga leeyahay iyo waxa laga faa'iideysanayaana waxa weeye an yucrafa in la garto almaqbuulu, xadiidka kiisii la aqbalayay si loogu camal falo, iyo walmarduudu kii la celinayay si looga tago in la garto. Taasba weyn. Waxaa jirta in imaamka raxmatullaahi caleyh kitaabkiisan, walow mar dambe mala ay ahayd, sharaxiisu waa sharxay, wuxuu ku magacaabay Albaxru aladii Zakhar buu ku magacaabay. Sharxiisii lama wada hayo, bal intiisii badnayd waa waxaan filayaa inaan lahayn dee in meel la helo uun mooyaane, laakiin wax la madbaceeye aanan ogeyn. Waxyaalaha lagaba hayaayo qeybaha hore ay kaba mid yihiin, qeybaha hore, qeybaha dambena iyagoon siraacraacsanayn oo kolkol wax badna udhexayso ayaaba jirta. Iyadu bal waxa weeyaan iyadoo saddex jusiya laguba madbaceeye waa qeybahan hore oo kale oo malaa nin uu kaga qaatay shahaado sare Aljaamica Alislaamiya anfiliya Andanusi inuu ahaa Albaxru aladii Zakhar, kaas baa jiro. Dee qeybaha waa heli kartaan, kalaamkiisuna waa iska dheeriya, dee isagaana beytkiisii markuu sharxayo dadkii kale waa kaga horeeyaan. Bal halkaas baa wuxuu ku yidhaahaa: waxaan ku bilaabay oon u horeysiiyey xaddii cilmiga xadiidka iyo mowduuc iyo qaayihii, saddexda waa saddexa labadan kulansanayo. Markaasaa wuxuu yidhaahaa baahida loo qabo ayaa badan oo ah ruuxii daalibkahaa si uu bal waxa weeyaan waxaan uu bilaabayuu doonayay inuu gudagalo tasawur fiican uguba yeesho masaa-ishiisa badan. Taas baa waxa weeye aan uguba bilaabay buu leeyo. Hadal buu yidhaahaa: faina man carafa maa yadlub haana calayhi maa yabdul weye. Ruux hadduu garto waa hadal. Faina man carafa maa yadlub haana calayhi maa yadlub. Ruuxa garta waxaanu dalbayaa muxuu yahay, dee hawshii iyo juhdigii iyo wixii uu ku bixinayey ee horaya u fududaanaya markaasoo la sahlanaanaya. Ama wixiiba haddaan garanayn faa'iide uu leeyahy wuxuu yahay, dee waaba kugu cuslaanayaayo dadaal badan ba inaan la siin baa la arkaa. Faina man carafa maa yadlub haana caleyhi maa yadlub. Marka kolley tacriifkan uu tacriifiyena soo halkaaba kuba sheego waa Ibnu Jamaaca imaamka la yidhaah, bal kitaabkiisii waxa weeyaan uu kuba sharxay culuum alxadiidi ama Ibnu Salaaxna dhowaan waa la madbaceeyey, isagoo ajzaa ayaa la madbaceeyey oo de la helayahay. Cizudiin Ibnu Jamaaca ayaa wuxuu ku tacriifiyaa oo uu ka dhigaa halkan uu qawaaniin ka cabiro, waa isagaaba yidhi taasaan ka soo qaatay, laakiin meel unbuu wax ka yar bedelee.
Cilmun biqawaacida yucrafu biha axwaalu sanadi walmatn. Cilmigan mustalaxu waa cilmi qawaacid leh lagu garto sanadka iyo matniga xaalooyinkiisa. Wa mowduucuhu almatn wasanad, waa hadalkan uu nadminayey, kaas buu nadmiyey. Mowduuciisna waxa weeye matniga iyo sanadka. Markaasaa laakiin muxuu idhaha wagaayatuhu macrifatu saxiix min gayri, waxa laga helayo iyo gaayihiisu maxay noqon? Saxiix iyo kii kale la kala garto. Halkii uu isagu yihi macrifatu saxiixi buu u bedelay an yucrafa almaqbuulu, lafdiga maqbuul wuxuu ugu bedelay si xasankiina uu soo galo oo saxiix iyo xasankii dee waa lagu wada camal falaya uu soo galo ayuu intaasuu halkaa waa tacriifkii intaasuu ka bedelay, isagaaba dee sheego sharaxiisaa kuba sheega Albaxru aladi zakhar. Haddaba wuxuu yihi fadanika labadaasi waa matniga iyo sanadku almowduucu wixii loo dejiyeyba weeye. Fanigan waxaa loo dejiyey lagaba hadlay waa labadaas kama baxsana iyo axwaalahooda kala duwan. Walmaqsuudu waxaa loo jeedaa ama waxa laga helaya hadafka loo baranayaana muxuu yahay iyo hamaradan ka helayniyo gaayuhu an yucrafa in la garto almaqbuulu kii maqbuulkaayo markaa lagu camalfaloo la qaato, waa kii maqbuulkaa xadiidka kaba mid ahaa, walmarduudu kii la celinayayo markaa lagaba tago. Waana cilmu xadiidi diraayatan markay tahay. Ama cilmu xadiidi riwaaya dee waa aqwaashii rasuulka ilaah iyo afcaashiisa iyo waxyaalaha inoo soo socda ayuu mowduuciisu noqdaan. Bal saddexdaas buu almabaadi alcashara ka sheegay, waana saddexda ugu ahamsan ee uguba mudan, waana taa tacriifka uu u arkayay inuu tacriifka ugu jaamicsan yahay ugu urursanna Ibnu Jamaaca tacriifkiisu saasuu inoogu nadmiyey sheekhu raxmat ullaahi caleyh. Marka wuxuu uhi wasanadu likhbaaru can dariiqi matinka lisnaadi ladaa fariiqi walmatnu mantahaa ilayhi sanadu min alkalaami walxadiidi qayadu bima udiifa lilnabiyi qowla aw ficla wataqriira wanaxwaha xakow. Wuxuu yihi imaka halkan sanadkii iyo tacriifaad guud buu inoo sheegayaa oo umuuro inagu soo noqnoqonaya ama cilmiga ku soo noqnoqda inoo tacriifinayo. Waa sanadkii iyo matnigii iyo xadiid iyo khabar iyo athar, intaas buu waxa weeye halkan tacriifkoodii buu inoo sheegayaa. Intaasoo dhanna waxaan idhi abyaadan imaka aan hayno waxaan beytka ugu dambeeye ahayn Alfiyada Ciraaqi kuma sugna, ziyaadaadkiisii uu la dheeraa buu ka mid yahay. Allahuma shadri xagga atharka oo kale ayaa halka mowquufka kagaba sugan shadri beytka iyo isaguna ka ugu dambeeya ka ku xiga shadriga ugu dambeeya ayaa isna alfiyada ku sugan. Intuba waa zawaa'idiisiiyo wixii uu laba dheeraa kitaabka uu laba dheeraa bay tahay. Marka wuxu uhi wasanadu sanadku alikhbaaru waramid weeye can dariiqi matin, matniga dariiqiisa waramitaanka laga waramayo. Oo macnaa dariiqan kolley dariiq iyo rijaal iyo sanad iyo wax keliya baan iskaga wada idlaaqaynaaye, laakiin waramida lagaba waramayo xadahanaa fulan can fulan laba leeyahay, taas baa sanad lagu magacaabaa. Lafdiga sanadna haddii la yidhaha fulanun sanad, de waa ruux laysku haleeyo oo la cuskado ama la umuuraha looba cuskado, taas buu noqonoo dee sanadkiina ina isagaa xadiidka sixadiisii iyo sixa la'aantiisii wixii loo cuskanayaba ay tahay, tan baa sanad looguba magacaabay. Waxaa kaloo yidhaahaan dee waa xagga marka la eega inuu martaba dee rafcintan imika uu sheegayba waxay leeyihiin waxaan buurta halkan dhaadhaceeda ama intan sanaageeda inta ka sareysa ayaa sanadna laguba magacaabaa. Isagiina ruuxii musnidka markuu sanadkii la yimaado ciddii qaa'ilkahayd baa loo koryeelaya, waa munaasabo taase. Bal adigu waxaan leenahay un sanadku waramitaanka dariiqan matniga lagaba waramayo ee ruwaadiisa la sheegaya can fulan can fulan la leeyahay baa sanad la yidhaah. Haddaan si kale u dhignana sanadku ruwaadda naftooda aban kaba dhigayna, waa raggan silsiladan ama dariiq wixii laguba magacaabayey, ruwaad wixii lagu magacaabayey, waa dadkan imika sanadka inooguba sugan ayaa waxa weye inooguba sugan matniga ka horreeya ayaaba sanad lagu magacaabaya. Waana tacriif labaad. Kalisnaadi wahuwa isagu markaa sanadku markaan saan idhaahno kalisnaadi isnaadkii buu laba mid yahay ladaa fariiqin, fariiq muxadisiinta kamida agtooda, uma haddee dhammaantood markaa ma wadahaa. Ladal fariiqa haddii la tacriifiyana nusqooyinka qaar way dhaceen. Oo wuxuu leeyahay sanadku alikhbaar can dariiqi matin waxaa la mida isnaadkii, laakiin waa culimada qaarkood agtooda ayaa isnaadkii iyo sanadku ay isku mid yihiin oo laba lafdi oo mutaraadifa. Haddii la yidhaha xadiidkan sanadkiisu waa saxiix iyo Isnaadkiisu waa saxiix, waa macnahay keenayso. Laakiin bal markaa barhkood baa sanadkana ka dhiga ruwaadda naftooda. Isnaadna waa masdarkii asnade eh, waa tiirintii eh. Qowlkan uu ruuxu odhanayo xadahanaa fulan can fulane, hadalka ciddii tidhi loogu kor yeelayo, taas bay isnaadkana kaba dhigaane. Laakiin wax weyn maaha, waxa uba dhexeeya isla midna. Dee marka la eego isticmaalkoodii waa inoo soo baxaya, iyadoo inaan alikhbaarba odhane aan ka dhignayba ruwaadda naftooda, silsiladan ruwaaddayna gaadhsiinaysa, matigayna gaadhsiinaysa. Kalisnaadi ladaa farqi cinda daa'ifati min culamaai alxadiid, barhkood iyagu waa kaaway yar kala farqiyaan. Walmatnu matniguna mantaha wixii uu ku dhammaado weeye ileyhi xaggiisa asanadu, sanadka wax la wadaba wuxuu ku dhammaanayo oo min alkalaami hadal ah. Dee sanadkii xadahanaa fulan can fulan marka la leeyahay, marka dambe sanadka dhammaado kalaam baa ka dambeeya. Kalaamkaasi ama kalaamkii rasuulka ilaahay noqdo salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ama cid ka sokaysay, ee kolba sanadka dhammaadkiisa hadalka imanaya ayaa matni la yidhaahaa. Oo walmatnu maa kii weeye intahaa uu ku joogsado, ku dhammaaday ileyhi xaggiisa sanadu, sanadka uu kuba go-o oo min alkalaami hadala, kaas baa matn lagu magacaabaa. Bale sharxyada haysataana lafdiga ishtiqaaqiisa iyo halku kaba soo jeediya way dhignaaneen, laakiin inaga istilaaxaan maxaa loo yidhaha? Waa kalaamkan ka dambeeyo. Haddii ruuxu xadahanaa fulan can fulan, marka dambena qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam inama alacmaalu binniyaat, kaas baa matni ah, matnigu kaa weeye. Walxadiida ay waqayaduu way qeydeen alxadiida xadiidkii, oo imika xadiidkiibuu haddana inoo tacriifinaya. Bimaa kiibay ku qaydeen udiifa loo tiiriyey ee loo nisbeeyey lilnabiyi nebiga salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, qowlan xaala uu yahay qowl, aw ficlan ficil xaaluu yahay, amase sawaaun kaana kaasi haba noqdo qowlan hadal ha ahaado, aw ficlan amase ficil haba noqdo. Wa taqriiran wowdu halkana bimacnaa aw weeye, sida kuwa horeo kale, aw taqriiran ama taqriir haba ahaado, wa naxwaha aw naxwaha amase wixii umuuraha la midka ahaa. Bal wuxuu leeyahay wixii rasuulka ilaahay loo tiiriyo, hortaasaa muhima inuu rasuulka ilaahay gaadhayo oo loo tiiriyo, oo ah ama hadal la yidhaha qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam kada, ama ficil sida ficilkii dee uu rasuulka ilaahay laynoo soo naqliyo salaadiisi iyo umuurihii kaleba, ama ficil ama taqriir uu xagtiisa lagu sameeyey oonu inkirin, sida dee inuu Khaalid ibnulwaliid isaga maa-idadiisii iyo agtiisii dabi iyo waxaan dabiga laba yidhaaho uu kuba cunay, waayo hadduu xaaraam yahay laguma cuneen, rasuulka ilaahay agtiisa laguma cuneen. Bal taasoo kale waa taqriir. Bal umuurahaas baa xadiid lagu magacaaba. Wanaxwahaana haddaan wowda aan dee macnaawo kaba dhigna, amase wixii taa shabahayo, maxaa kaba mida rasuulka ilaahay sifaadkiisii inaanu ahayn dee laysa biawiil albaa-in walaa bilqasiir almutaradid, iyo waxyaalaha rasuulka ilaahay sifaadkiisii, khuluqiisii iyo khalqigiisii iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan, waa umuuraha iyaguna dee noqonaya xadiid laba odhanayo. Xakow haddaan wanaxwa halkaa hore iska raacsano, xakow iska takmilay noqono, xakow waa iska jumlo mustaanafo. Xakow culimada umuurahaasay noo soo naqliyeen oo soo xikaayoodan. Haddii laba yidhaaho dee waxakow naxwahaadhe, oo taa wixii shabahayeyna way soo naqliyeenoo xaggan xadiidka in lagu magacaabayo oo dee ah rasuulka ilaahay sifaadkiisa ee khalqi ama khuluqiga ahaa oo kale, bal taasna laakiin macnuhu waa inoo Daahir. Bal wuxuu ka dhigay xadiidka markay xadiid noqoto in lagu koobo wixii marfuuca ahaa, rasuulka ilaahay wixii loo tiirinayay, ama qowl ahaa ama ficil ahaa ama taqriir ahaa ama sifaadkiisii khalqi ama khuluqiba ahaa, intaa lagu soo ururiyo. Macnaha saxaabadii rasuulka ilaahay hadalkooda iyo ficilkoodu ridwaan ullahi tacaala calayhim wasala allahu calayhi wasalam, bal markaa iyaga xadiid lama odhanayo, lama odhanayo. Markaasoo xadiidkii dee wuxuu ku kooban yahay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wixii loo tiiriyey uun, ama qowl ha loogu tiiriyo ama ficil ama taqriir ama taasi. Bal taasi waxa weeyaan waa qowl, waana qowl mashhuura. Waa qowl kalena waa ka dhigto, wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi laa yakhtasu ma gaar aha oo kuma khaas noqonayo xadiidku bilmarfuuci, kaa aynu soo marnay marfuuca, marfuucna waa inoo dambeeya, kuma gaar noqonayo. Bal jaaa waa yimi lilmowquufi, mowquufkiibuu u yimi, iyo walmaqduuci. Mowquufku waa kii saxaabada ku taagnaayo, hadal saxaabi ama ficil saxaabi, iyadna xadiid waa la odhanayaa.
Maqduucuna waa wixii taabici ku taagnaa ama cid ka sokayso, hadalkii taabiciga ama ficilkiisiina xadiis waa la odrhanayaa, walow dee iyada maqduucu inoo dambeeyo, waana dadkii culimada ka mid ahawnee taabiciinta hadaladoodii wax kamida, iyaguna xujo maaha, laakiin waxaa hadiyo goor halkan loogu sheega meelahan ay u keenaan anwaacda xadiidka ay ugu soo diraanna waan arki doonaa markaa dambe in gaadhno haddii la idhaha meeshaase. Bal mowquufka iyo maqduucana iyadana xadiidu waa la odrhanayaa, taas baa barhkood yidhaaheen. Bacda culamaa ilfani baa taas yidhi, oo xadiidku kaa kuma koobna ee wuxuu xadiidkii kaa aynu soo marrayna xadiid waa la odhan, marfuuc mowquufkii iyo maqduuciina xadiid waa laba odhanaya. Markaasaa wuxuu yihi fahuwa markaa xadiidku calaa haada wa binaan calaa haada, tacriifkan dambe ee nidhi khaas maaha, waa wax caam ah, marfuuc iyo mowquufki iyo maqduuciba wada shamlinaya. Haddaan kaa ku soconno, muraadifu lkhabar, khabarkii bay isla mid yihiin. Wuxuu leeyahay alkhabar, xadiidkii rasuulka ilaahay khabar waa la yidhaahaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh, saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim aqwaashoodii ama afcaashoodii khabar waa la odhan, in maqduucii iyo taabiciintii aqwaashoodii afcaashoodii iyadna khabar waa la odhan. Marka haddaan xadiidkiina caam ka dhigno, saddexaasba uu shamlinayaan idhaahno, dee khabarkii iyo xadiidkii waa isla mid, macno keliyay wada yeelanayaan, oo khabarkiina saddexaaba waa lagu idlaaqaa, xadiidkiina saddexaasba waa laguba idlaaqaya. Laakiin qowlkii hore haddaan eegno, meye xadiidku wuxuu ku kooban yahay un rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wixii gaadhaya la gaadhsiiye loo kor yeelay ama loo idaafeeyey. Washaharuu radfa alxadiidi walahar, inta kaleo dhami waa inta aan lahayn, waa ziyaado beytka intan dambe kolley meel mowquufka ka mid a Alfiyada Ciraaqi ay kuba timi. Washaharuu waxay shuhureeyeen culimadu, oo macnaa wax mashhuura ay kaba dhigeen oo qowl mashhuura ay kaba dhigeen, waa culimadii wax mashhuura radfa alxadiidi ay taraaduf alxadiidi weeye, xadiidka iyo walathari atharku isfangalka isfangelayaan, macno keliya ay wada leeyihiin ayay mashhuureen. Macnaa halkana muxuu inoo tacriifinaya alathar? Alathar baqiyatu shay waa la yidhaha, dee waxaa kaloo dee calaamadii macaani kalena waa u yimaadaa. Haddaba bal atharkiibaa isagana tacriifkiisii muxuu kaba dhigay? Xadiidkii kol haddii uu yahay kaa, bal markuu saddexdiiba inoo shamliyo, athartiina axaadiistii unba xadiidkii unbuu la mid noqonaya, ay isla mutaraadif yihiinoo xadiidkii rasuulka ilaahay gaadhsiisnaa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, saxaabada qowlkoodii, taabiciintii, intiiba athar waa la odhanayaa. Athar dee aathaarna waa kuwan kuba jamciya, xadiidkaba sidaa loo odhanayo. Marka haddii aynu hadalkaa kuba soconno oo kaa imaka xadiidku inuu caam yahay, atharkiina la mid weeye, sidaa khabarkiiba la mid u noqdo isla mid noqdona. Washaharu waxay shuhureeyeen radfa alxadiidi ay taraaduf alxadiidi walathar, xadiidka iyo atharku inay isfangelayaan oo isla mid yihiin oy macno keliya ku wada imanayaan. Waanay jiraan bacdu fuqahaai Khuraasaan, sida Imaam Nawowi aima ay soo naqliyaan, oo atharka kaba dhigay rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ciddii aan ahayn sidaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo ciddii loo wixii loo nisbeeyey oo ka saaray markaa xadiidkii marfuuc ahaa. Dee kutubtan marka la eego in kolleysa mushkil athaarkaas oo kale oo dee uu kulansaday saddexdiiba waa kulansaday, Tahdiib aathaarka uu leeyahay Ibnu Jariir Idabari, isagu inta badan waxyaalaha kale waxay u yimaadaan mucaarade dee asalka iyo mowduuciisa axaadiida rasuulka ilaah ba ahayd oo iyadoo athar lagu magacaabaye. Bal waa umuuro xaggii istilaaxa ah oo barhkoodna way kala farqiyeen, oo atharka waxay ku koobeen saxaabadii iyo taabiciintii umuurihii loo nisbeeyey, xadiidkana rasuulka ilaahay dekaa loo nisbeeyey salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Barhna isku mid bay ka dhigeen oo atharkiina way caam yeeleen, sidaa xadiidkana ay u caam yeeleenba. Wuxuu bal markaa beydkii intan ugu dambeeyo isaga Alfiyada Ciraaqina ku sugan: walakharuuna culimada intoodii badnayd qasamuu way qeybiyeen haadihi sunan. Sunanta halkan waa jamcu sunnatin, waana axaadiidan weeye imaka tacriifkeedaanu kaba soo marray, taasi uma jeedaaye waa istilaaxa xadiidka inoo soo tacriifiye. Sunantan waxay u qeybiyeen ilaa saxiixin wa daciifin wa Xasan, saddexaasay u qeybiyeen. Macnaa culimada xadiidku intoodii badnayd xadiidka saddexan bay ka dhigeen, oo xadiidkii maqbuulka ahaabaa saxiix iyo Xasan wada noqon. Hadduu heerka sare ee dee lagu aqbali lahaa gaadhsiisanyina waa kaa saxiixa lagu magacaabayo. Haddaanu heerkaa gaadhsiisnayn laakiin dee Waxa weeyaan iyadna waa kaa Xasan lagu magacaabayo, kii intaa aan ahayna waa kii marduudkaayo, waa kaa daciifka la odhanayo. Bal Ciraaqi raxmatullaahi calayhi isagu beytkan oo kale ayuu lahaa, laakiin wax yar baa oo dee ah umuuro dee markaas kolley kuba yimi oo dee kitaabkaas marka Ciraaqina waa kitaab la sharxay, laga shaqeeyo, sida kitaabkeennan ma aha. Bal ragga isla wada casri ahaa, Biqaaci oo kale kitaabkiisana Nukat Alwafiya ma dhamma, laakiin dee inta laga madbaceeyeyba waa in aada u qayima. Zakariya Alansaari Fatxulbaaqi, Suyuudi sharax buu ku leeyahay Alfiyada Ciraaqi, Sakhaawi sharaxiisa weyn, intuba isla wada casri keliya ahaayeen. Haddana kitaabkaa waa taa laga shaqeynaya, waayo kitaab diraaso ahaayo lagu dhigi jiray maraakistii taas oo dee sidaasu kuba shuuroobay. Haddaba cibaaradiisu waxay di: wa ahlu hada shani qasamuu sunan ilaa saxiixin wa daciifin waxasano. Wuxuu ka dhigay isagoo akhariin mu odhane, shanigan iyo cilmigan xadiidka ehelkiisu waxay u qeybiyeen xadiidka saxiix iyo daciif iyo Xasan. Waayo kitaab buu nadminaya kolle, hadalkana waxa uga sii horeeyay Khadaabi iyo dee waadna kan Tirmidiba kuwa badan taqsiimkaasi taasay u badnyay. Laakiin waxa isagoo alakharuun imika halkan uu yidhi, dee culimada xadiidka waxaa kaba mida kuwa xadiidka qismada thunaa-i ka dhiga, laba un kaba dhigo, saxiix iyo daciif un kaba dhiga, marka xasankiina saxiixu gelaya. Bal dee Albani raxmatullaahi caleyh kutubtan uu kala saaray, saxiixu ljaamic iyo daciifu ljaamic iyo saxiixu tarkiib iyo daciifu tarkiib iyo kuwan sunanta ah oo kale, dee qeybtii xasanka waxay saxiixay raacday oo labadan. Marka dee rag horaa jira oo iyagu bal matalan labadaasun uba qaybiyey oo tan buu dee ta alakharuun u yihi, waa nugto halkaa jirta daraaddeed. Laakiin imaamku kitaabku nadminaya iyo Khadaabi hadalkiisao isna ahla xadiidka sidaa kaba soo naqliya waxyaalaha jiro, deetuu isagu yihi wa ahlu hada shani wey shaniganoo markaas. Laakiin dee maxay tahay inay qolooyin jiraan taa naftiisa dee waxay ka dhigeen inay dee aqlabkii tahay unoo waxay raaceen taas ay tahay qolooyinkaasi, qolooyin ay jiraan sunantii iyagu kaba dhigay laba un u qeybiyey. Wallahu subxaana watacaala acla aclam.